Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiise badan, sida kulan deg deg ah oo loo madalsan yahay in lagu falanqeeyo kulanka El Clasico iyo qodobka loo hiigsan karo in kulankaasi loo garoon bedelo ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa Ansu Fati oo sharaxaad ka bixiyey sida uu noqday istaadiyaha Giuseppe Meazza ka gadaal markii uu u dhaliyey Barcelona goolka guusha, halka Jurgen Kloppna sharaxaad uu u waayay inuu ka bixiyo goolkii Maxamed Saalax uu ka dhaliyey kooxda Salzburg. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku faaqidi doonnaa kasoo bilow guushii weynayd ee Barcelona ilaa iyo Liverpool oo wacdara ku dhigtay Salzburg iyo Chelsea oo dhulka la dhacday kooxda Lille. Qodobada iyo kuwa kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkanna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda difaacanaysa tartanka Champions League ee Liverpool waxay marti u noqotay kooxda Salzburg kulan ka tirsan tartanka Champions League. Halkaasina waxa ay ku soo bandhigtay cashir kale oo ku qotama in caalamkani ay tusisay inay wadato koox dhinac kasteetaba ka dhammaystiran, isla markaana awooddooda ay tahay kaamil iyo mid dhammaystiran. Weliba Liverpool in ay isla jaan helayso waxaaba caddeeyeyba isla daqiiqadii 57aad ee ciyaarta Naby Keita oo madax ku garaacay banooni cilmiyeysan uu u soo karoosay laacibka reer Senegal ee Sadio Mane.
From its goals from the very outset has got a goal. And it's a Liverpool goal that has left Salzburg needing two to put them out.
Reer Liverpool dhinac kasteetaba waxay ahaayeen kuwa ku quwad badan marka la eego kooxda ay martida u noqonayeen ee Salzburg. Waxaase xaalka ku sii xumeeyey kooxda martida loo ahaa Maxamed Saalax oo isagana kalkiisa hal daqiiqa kadib goolkii labaad u celiyey. Waxaana bannaanka u soo baxay goolhayaha Salzburg, waxaana uu u caddeeyey mucjisada reer Masar inuu yahay qabiir qabiir dhaafay, oo maxaa yeelay si cilmiyeysan ayuu banooniga kaga dulqaday ilaa iyo uu ku shubay halkii uu ishaartay.
He's missed about five chances easier than that tonight. He never had one like that though, back of the net. He's thinking on his right foot as well.
Halkaasina Maxamed Saalax wuxuu ka dhaliyey goolkiisii afaraad ee tartanka Champions League lix kulan uu u ciyaaray kooxda Liverpool. Kooxda ka socota gobolka Merseyside-ka ayaana sidaasi ku xaqiijisatay inay u soo baxday wareegga 16ka ee tartanka Champions League. Laakiin weli Liverpool ibtixaan adag ayaa sii hor yaalla wareegga 16ka ee tartanka Champions League, waxaana loo saadaalinayaa in afar kooxood midkood afka loo dari doono, waana Real Madrid, Atletico Madrid, Borussia Dortmund iyo weliba kooxda reer Faransa ee Lyon, kuwaasi oo kaalinta labaad ku dhammaystay guruubyadooda. Ciyaarta kale ee eegmada gaarka ah loo yeelanayayna waxa ay noqonaysay midii ka dhacaysay magaalada Milano iyo istaadiyaha Giuseppe Meazza oo ay xaadir ku ahaayeen 71,818 qofood, waxaana ay diyaar u ahaayeen in ay daawadaan xadaaradda xooggan ee ka dhici doonta istaadiyaha Giuseppe Meazza. Malaayiin kalena waxay ka daawanaysay shaashadaha caalamka. Inkastoo Barcelona gebi ahaanba ciyaartan aysan u yeedhin Lionel Messi, hase yeeshee waxaa lagu sharfay oo booskiisii ka soo baxay Carlos Perez. Isaga ayaana dhirbaaxintii koowaad dhulka la dhigay kooxdii martida loo ahaa, ka gadaal markii banooni wacan oo wanaagsan uu ka gadaalmariyey goolkii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaye Handanovic.
Мастерство, оно мастерство, даже когда ты редко играешь. Никаких комментариев по этому поводу. Есть Куйперс, есть ВАР. Пускай разбираются сами. А боковой побежал сразу же к центру, не видя никакого нарушения правил и не видя положения вне игры. У меня такое ощущение, что
Kooxda Inter Milano markaa iyo wixii ka dambeeyey waa carootay, waana ay kala daftay gebi ahaanba ciyaartooydii Barcelona ilaa iyo daqiiqadii 44aad ee ciyaarta. Ronaldihii cusbaa ee dunida tan, Romelu Lukaku, uu gool u soo celiyey, waxaana banoonigaasi shaqadiisa lahaa Lautaro Martinez.
Класс! 1-1. Таких моментов за игру, ну, согласитесь, довольно много возникает. Мяч еще был, надо было подстроиться. Да, был еще рикошет. При счете
Barcelona waagaa ku baryay, waxaana ciyaarta beddel lagu soo geliyey Ansu Fati. Fati isagana wax weliba faata ayuu ka dhigay ka gadaal markii daqiiqadii 86aad ee ciyaarta uu banooni la xariiftamay, islamarkaana uu u dhiibtay Luis Suarez. Suarez ayaa dib ugu soo celiyey isagoo joogana bannaanka dilinta garaaxa. Waxa uu toogtay goolkii Handanovic, si weliba oo goolhaya Handanovicna uu kaga daba xariiftamo banoonigaasi waa awoodi waayay inuu bannaanka u saaro.
Свою команду вперед. Пока сыграл, сам этот момент себе придумал и под самую штангу исключительной точностью удар. 2-1, Барселона впереди.
Ansu Fati ayaana sidaasi ku noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee tartanka Champions League gool ka dhaliya, isagoo jira 17 sano iyo 40 maalmood, oo si kastaba waa laacib u soo kacay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Barcelonana waxay gaadhay guul weyn oo 2 gool iyo gool ah, iyadoo weliba Messi la'aan ah, waxaana kaalintoodii shaqo ka soo baxay labada laacib ee da'da yar, Carlos Perez iyo Ansu Fati, oo wax weliba u hagaajiyey. Kooxda Chelseana iyadoo caraysan waxay ku marti qaaday istaadiyaheeda Stamford Bridge, islamarkaana Sibtidii dhoweyd ay si xun u soo qaqashaaday kooxda Everton oo ay marti ugu noqotay Goodison Park kooxda Lille ee ka socotay xagga iyo weliba Ligue 1-ka Faransa. In ay fashil iyo fadeexo ay ku qaadanaysana fagaaraha weyn ee Stamford Bridge waxaaba si filan waa ah ugu caddeeyey jamaahiirtii Lille Tammy Abraham, oo daqiiqadii 19aad ee ciyaarta banoni ciid cun ah uu u soo dhigay Willian ku hubsaday goolkii Lille. Halkaasi ayuuna ka yimid bilowgii gool ee xidigihii uu watay macalin Frank Lampard.
В центр Виллиан, падение Пулишича. Мяч у Виллиана, прострел и гол. Тамми Абрахам принимает поздравления. 19 минута встречи. Первый шаг к победе, который также поклонники Челси сделан.
Chelsea intaasi kuma ekayn bandhigeedii cajaabada ahaa ee xagga goolasha, oo maxaa yeelay daqiiqadii 35aad ee ciyaarta koorna ayaa loo dhigay kooxda ku ciyaarta maryaha buluugga ah, waxaana u soo xoorteeyey Emerson, waxaase madax la helay Azpilicueta ooba ku shubay goolka.
Прибегает, вытаскивает Жереми Пьен. Подача. И удар, и гол. Аспиликуэта, 2-0. Красота. Один защитник подал на другого, и уже счет становится очень
Kooxda Lille oo dhankeeda dadaalaysana waxaaba gool u soo celiyey daqiiqadii 78aad Remy oo ka dhigay natiijada ciyaarta 2 gool iyo gool.
Успел передачу Бамба сделать, удар и гол! Лоик Реми отыгрывает один мяч. Ну вот что значит Джонатан Бамба, конечно. Молодец.
Chelseana waxay gaadhay guul weyn oo 2-1 ah iyadoo joogta istaadiyaheeda Stamford Bridge. Welina waxay diyaar u tahay inay u sii xariiftanto sidii ay ku noqon lahayd tartanka Champions League. Dhinac kasteetana waxaanba shaki la gelin karin in jiil dahabi ah uu u soo kacay kooxda ka dhisan galbeedka London. Haddaan u jihaysannana xagga iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta, waxaa lagu soo waramayaa in xidhiirka kubadda cagta ee Spain ay martigelin doonaan kulan deg deg ah oo lagu go'aansan doono sida loo agaasami doono kulanka El Clasico oo lagu madalsan yahay in la ciyaaro 18-ka bisha Disembar. Waxayna rajaynayaan in ay falanqeeyaan islamarkaana ay qiimeeyaan dhacdooyinka dhici kara, waxaana jira in laga fikirayo sida ay noqon doonto badqabka ciyaartooyda iyo garsoorayaasha gaari doona garoonka.
Wararka ka soo baxaya Spain ayaana waxa ay tilmaamayaan in la beegsan karo xeerka kubadda cagta ee Spain, khaasatan qodobkiisa 42aad firqadiisa saddexaad, kaasi oo caddaynaya in kulankani lagu ciyaari karo garoon dhexdhexaad ah. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku sii darayaan in wasaaradda arrimaha gudaha ay ballanqaadayso in kulankani uu dhaco. Khaasatan wasiir Fernando ayaa waxa uu dhinac kasteetaba kulan deg deg ah isna uu la yeeshay booliska dalka Spain, waxaana boolis cusub loo soo daabulayaa garoonka Camp Nou. Kulanka degdega ah ayaana waxa uu yimid ka gadaal markii koox isku magacaawday Tsunami Democratic ay dhinac kasteetaba caddaysay in dibadbaxyo ay ka abuuri doonaan afaafka hore ee istaadiyaha Camp Nou, waxaana ay rajaynayaan inay helaan 20,000 oo qofood si ay qayb ugu noqdaan weerarkan hordhaca ah. Waxaana la sheegay durba in ay diiwaan geliyeen ilaa iyo 18,000 oo qofood. Arrimahan waxaa sare u qaaday shakiga laga qabo badqabka ciyaartooyda iyo jamaahiirta, iyadoo 7 maalmood keliya ay ka hersan tahay ciyaarta weyn ee El Clasico. Sidoo kalena laacibka da'da yar ee Ansu Fati oo xalay gool cajaa'ib leh u dhaliyay kooxda Barcelona, goolkaasi oo guul ka siiyey kooxda Inter Milano, ayaa isagana sharaxaad ka bixiyey sida uu noqday istaadiyaha Giuseppe Meazza ka gadaal markii goolka uu ka gadaalmariyey goolhaye Handanovic. Waxaana uu yidhi: "Waxaan la ciyaaray Suarez, kubad u dhiib oo dhaqaaq ah. Marka aan gool ka dhaliyey, garoonka wow aamusay, si xaddaafa ayaan u farxay. Waa riyo, wax weliba waxay u muuqdeen inay si xawaaro ah u socdaan, waana inaan qaataa fursad kasta oo lay siiyo, laakiin waan xasuusan doonaa waxa aan sameeyey," ayuu dhinac kasteetaba tilmaamay da'yarkii ugu yaraa ee gool ka dhaliya tartanka Champions League-ga. Halka macalim Jurgen Kloppna sharaxaad uu u waayay goolkii cajaabada badnaa ee Maxamed Saalax uu ka dhaliyey kooxda Salzburg, oo maxaa yeelay wuxuu ahaa gool ka yimid hab cajaa'ib leh oo aanan horay loo arag. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.